Suldaan waa kaa qaadanaya. Dhammaantii waa ina salaamay, dhammaantii asxaabta. Dhammaantii hal mar barnaamijka inoo sheergaraya. Suldaan Sadiiq inaad ero salaam. Hal mar dhammaantii barnaamijka inoo sheergaraya. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Intiina ku jirta hal mar, hal mar, hal mar sheer taabta. Wacalaykum salaam inaad. Dhammaantii waa ina salaam. Asxaabta inta ku jirta hal mar sheerta taabta. Caawa waxa weeye sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Caawa afkaan furanaya, waxa weeye caawa afkaan furanayaa karbaash. Waxaan wadaa nooca ugu dambeeyey ee loo yaqaano afuufka. Afuuf hebeloodu afuufaayo, hebel mataqaanaa maxaybu afuufaayo, hebeloodu afuufi jir. Waxa haddaad maqashay waxa weeye caawa noocii u dambeeyey karbaash afuuf. Kan waxaa la dhahdaa noocii qaawanaanta la iskula hadlayay. Karbaash noocii u dambeeyey ee qaawanaanta la iskula hadlayay. Qaawan laba qaawan oo isu fadhiistay weliba aragto isku sheekeynaysa. Nin baa kibir isku qaawiyey, nina waalibu isku soo qaawiyey. Waxa weeye caawa qaawanaan baa la isku sheekeynaya. Barnaamijka sheergareeya dhammaantii, hal mar noo sheergareeya, soo dhawaada. Waxa weeye dhammaan Soomaali weyn caawa waa soo dhaweynaya, Soomaali weyn caawa waa soo dhaweynaya dhammaantii, meel kastoo dunida daafiyay ka joogtaan, inta asxaabtayda, inta igu xidhan, inta meelahaas mataqaanaa ku arki doonta, inta ila socota, inta daawan doonta, dhammaantii waxa weeye halkaasaad ii saarantiin. Anuu cusuri meeyi si dadka qaar wanaagsan oo magaranaysa ilaahaysa garanayo oo maskiina baan ahay. Soo dhawaada marka barnaamijka noo sheergaraya. Barnaamijku wallaahi bilaahi tullaahi caawa karbaash waxa kuuliya qaawanaanta laiskugu sheekeynaya, qaawanaanta lagu wada hadlaya, karbaashkii u dambeeyey oo afuufa baan wadaa. Barnaamijka sheergareeya oo sheergareeya oo waxa weeye hal mar nima yahow, hal mar waxa weeye barnaamijka horta 100 gaadhsiiya, markaasaynu sheekeysan doonaa. Sheekada markaasaan bilaabaya, waa ka soo qabanaya. Qof kasta waa soo qabanaya, qof kasta waa soo qabanaya. Sadiiq waa ku soo qabanaya adeer. Martaqa hadalka aan bilaabo, Cabdifitaax waa ku salaaminaya. Hadalka aan bilaabo waxa weeye horta inoo sheergareeya, horta sheergareeya barnaamij dhammaantiin inta ku jirta hal mar sheer taabta. Group meeshaad aragtaan ku sheergareeya, page, group, inta waxbay naga dhimi mayso. Farta fura, sound yar taabta, farta, farta fura, gacmaha fura, gacmaha fura, gacanta ha noolaato, gacanta ha jirta baa la dhihi jiray. Marka waxaa la dhisay wadar la wada dhisay, waxaa la dhihi gacana bini doono, gacanta ha jabaato, gacana bini doono, hal mar gacmaha fura, hal mar gacmaha fura, hal mar gacmaha fura, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, fasaxa barnaamijka, fasaxa, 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 ka hor dhaqaaqa, ka hor dhaqaaqa. Allahumma najina, allahumma najina. Shaydaanka ka naara, ka naara shaydaanka barnaamijka. Bismi illaahi raxmaan. Shaydaanka ka naara. Laka wiswisnaa walaa yaxyaxnaa walaa mataqnaa walaa aragnaa, laka wiswisnaa, laka wiswisnaa, laka wiswisnaa, laka wiswisnaa. Barnaamijka hal mar sheergareeya, wabilaa caleyk, hal mar sheergareeya, hal mar intiinaa ku jirta sheer taabta barnaamij group meel kastood aragtaan ku sheergareeya. Hal mar baan barnaamijka waxaan nii bilaabaya mataqaanaa. Kulley Soomaali baa tihiin, waa iska warjeceshiin, xoga badan baa inahaya, karbaash baa inahaya, waa kasta inahaya. Barnaamijka meel kasta geeya, sheer gareeya, shaytaankana ka naara. Acuudu billahi min shaytaan. Laka wiswisnaa, qadhuf indhaha kaga tufa, qadhuf indhaha kaga tufa shaytaanka, qadhuf indhaha kaga tufa. Laka wiswisnaa, laka wiswisnaa, laka wiswisnaa, walaa yaxyaxnaa walaa aragnaa walaa maqalnaa walaa qufacnaa walaa ama dhuusaama qufaca ama hindhisaa magjaba idinkaynii taala. It's up to you. Ila tumataya, kawaatowdaya, kawarketaya, waayelkada. Idinkayni taala. Barnaamijka caawa karbaash buu ku bilaabmayaa. Waxa weeye qaawanaanta noocii la iskula hadlay, nooca afuufka loo yaqaano. Waa miskiinkii kiiko waxa weeye wixii soo kiciya isaga waxba kama, wixii soo kiciya, wixii soo kiciya wax adag bay soo kiciya. Anuu dadka barnaamijka mataqaanaa soo gelaya dhahaya hebelku dhuu iyo eedda nadiifo iga celiyo, waxa weeye sitaadka noocaasa qaada may ha warku waxa weeye 200 haddaad gaadhsiisaan waa baxaya. War wanaagsan bay nahaya. Dhammaantii sheer dhaha, hal mar noo sheer garaya. Hadalka barnaamijka waa nii bilaabanaya, barnaamijka waa nii bilaabaya, barnaamijka waa nii bilaabaya. Waxaan si toosa caawa karbaash nooca qaawanaanta la iskula hadloon laga leexleexanayay mataqaanaa, hubka kiisa culus, atomic nuclear loo yaqaano, baan caawa toos guriga Morgan ugu sii daynaya. Waxaan la hadlayaa kolley hadal waxba lagaga qaadi waaye rag badan oo mataqaana waxyaalo badan oo waxaad aragteen gabdho Facebook lagu caayo, dhaqankii Soomaaliyeed oo doorsaday. Waxa weeye rag mataqaanaa walaashood la caayo, rag xaaskoodii la caayo, rag mataqaanaa sodohood la caayo, rag dumarkiiba dhixirka loogu dhegan yahay, koogradaha lagu dhegan yahay, waa la caayaya, waa la sinjicaaya, waa dhilo, waa la waxay. Waxaasoo dhan haddaad aragtaan meeshay ka soo burqamaan, cidda maalgelisa, lacagaa lagu cunaa, ciyaalkaa joogo oo sarkhaamiina.
Baa lacag lagu siiya. Waxaas iyagu waxaas aan dan ka lahayn. Waxa weeye cidda soo maalgelisa dhaqamada noocaasa ee dhaqan qoomuluudka ee Sheeka Anderson Cooperta, cidda soo maalgelisa baan caawa runta farahay naga saar. Run baa barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Shaytaanka ka naara laka wiswisnaa walaa aragnaa walaa maqalnaa. Tuf, cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Runtaan inii sheegaya, wallaahi billahi runtaan inii sheegaya. Caawa waxyaalo badan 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 baa soo ogaaday. War waxa weeye one month baan aamusnaa. Waxa kurintaa bishaa labaad soo gashayba ma hadlin dhowr iyo tobankaa cisho. Barnaamij kama hadal, arrimo gaara kama hadal. Intii horena waxa ku mashquulsanaa arrimo gaarba ku hadla, arrimo guud weli kama hadal, ku mashquulsanay. Barnaamijka caawa waxaa la hadlayaa qolyaha guriga Morgan degan, waa tiimka xurmadaran, tiimka hogaamiye Muuse Biixi. Walaalow tuun tiimkaasaan caawa la hadlaya. Tiimkaasoo waxaa idiin sheegaya cayda gabdhaha, dhaqan xumada, in mataqaanaa gabdhihii mataqaanaa Soomaaliyeed ee dalka u dhashay, ee dadka u dhashay, ama Somalilander hadan ama Puntlander ama waxaa doontin ugu yeedha ama Galmudug Galmudug Laawi ugu yeedha, waxaa doontin ugu yeedha, gabdhihii Soomaaliyeed in maalin kasta gruubyada lagu caayo, in gruubyada lasoo dhigo waa dhilo, way tumataa, waa la waxyeeya. Dhaqan xumada noocaas dadka kharash geliya ni sheegay. Dhaqan xumada noocaas haddaad aragtaan meeshay kasoo farcatay, dadka dhaqan geliya ee lacag ku bixiya ee maalgeliya sida dadkaas ku diran bay nii sheegaya. Waxaa social mediaha laga bilaabay oo laga abuuray dagaal ay mataqaana dhex dhigay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha reer Sheekh Samaroon. Labadii sheekh ee Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq, laba nin oo ilmaadeera oo Soomaaliya oo dariso oo wada mirqaamay hayn. Haddaad maqasheen meeshay ku wada aasayin, xataa Ciise kama fogeyn meeshu ku aasan yahay. Waxa weeye waxay ku wada aasan yihiin gobolka Sanaag, haddaana waalayn Sanaag bay ku wada aasan yihiin. Labadii, Allah u naxariisto, labadii oday waxay ku wada qaylayeen meel iyagoo halkii iskaga marqaamayo bartoodii baa loogu ugu yimido, meel bay ku wada aasan yihiin. Dadka waxaan oo dhan ee munaafaqada dhex wada, ee dadka caayaya, ee gabdhaha caayaya, ee isku diraya, ee waxaanoo munaafaqada iyo cay iyo dumar cay iyo sinjicay iyo mataqaanaa gudacay iyo in mataqaanaa la caayo waalidiinta, la caayo dumarka, la caayo oo sodohaha la caayo oo cid walba la caayo, waxaa ka dambeeya nii sheegay. Waar waxaan ku yiri muddo 7 bilooda bay waxay caayeen gabadh weriye ah oo fanaanada oo habar yoorisa oo reer Ceerigaaba oo Kaltuun Cabdilaahi Kaltuun Kalkacalayna baa waxaa lagu caayayey 7 bilood baa waxay ku caayayeen waa dhilo, waa maxay, waa niic, waa xaggana ka baxda. Kuwo qoomaalkii ku jiro oo saa ugu dhex nuucnuucsanayo, qoomaalkii saa u dhex fudhiyo ayaa waxay kule soo qorayaan waa dhilo, waa heblo, xaggana ka baxday. Waa lama kala xishoon, run layskuma sheegin, walle run layskuma sheegin. Hoos looma wada hadal ya, hoos looma wada hadal, hoos looma wada hadal, hoos looma wada hadal. Dumarka in la caayo oo mataqaanaa dumarka sharafta le Soomaaliyeed la caayo, waxa ka dambeeya waa Muuse, waa Muuse Shaani. Dhulkii wuu iibiyey, dadkii wuu iibiyey, ogaadeenkii uu Jigjiga uu kasoo iib, Hargeysa uu kasoo qaqaban jiray, uu iibin jiray, waa soo xidhatay. Walaalkood Mustafa u taliyey oo waxa weeye Xabashidii waa la heshiiyey, Oromadii waa la heshiiyey, Tigreegii waa la heshiiyey. Ogaadeenkii waxaan ku idhi aada soo iibsan jirteed, iib keeni jirtay, horta waa soo xidhan. Dhulkii gadatay, dekadii gadatay, eerboodadii gadatay, camuudii gadatay, ceed walba gadatay, waxba oo ku deeqi waayeen. Iibaanka Allah kaa qaaday, ma xishootid. Waxaad xataa imika inaad gadato ood meelaha u iibiso ood wadaa ciyaalkii darbijiifkii xabagta cabayay ee halkaad ka daryeeli lahayd, ee bilaa hooyadaha, bilaa aabadaha, bilaa mataqaanaa dadkaha, bilaa tolkaha, bilaa ummadaha, ee mataqaanaa door bidayay inay mataqaanaa wax loo qabto, ee in dhaxamaa wax laga tar ayaad xidhatay. Cid kasta ood wax u taraysaa ma jirto. Waxa weeye inaad xishoon ood khasunaas tahay ood laka wiswisnaa nooca shaydaanka la iska dhaa tahay. Waxaad xidhatay mataqaanaa abwaanadii, waxgaradkii, wariyayaashii, hooyooyinkii, dumarkii, cid walbaad xidhatay. Haddana waxaad lacag ku bixinaysaa in mataqaanaa rag khayrkaaya oo xiniya leh inaad xiniyooga taataabato. Saan nii sheegay, ilmuhu waa la yidhi xiniyaha hooy waxa la naasaha hooyadii ku ciyaari karaa, laakiin laa tag heede xiniyaha aabihii ma taataaban karo, kumana ciyaari karo. Waxa weeye xiniyaha aabihii ma taataaban karo, kumana ciyaari karo. Dumar baad, rag baad xiniyahooga caaysaa, rag baad 90 hooyooyinkood caaysaa, rag baad walaalahooda caaysaa, rag baad dumarkooda caaysaa, rag baad sodahooda caaysaa, rag baad lacaga ku bixinaysaa. Ciyaal yaryaroo darbijiifa iyo wax sakhraabiina baad lacaga ku siinaysaa inaad mataqaanaa rag dumarkooda aad caydaan.
Rag baad mataqaanaa rabtaa inaad rag dumarkoodii iyo mataqaanaa sotohahood iyo hooyooyinkood iyo aad inaad caaydo rabtaa. War waxa khasunaasnimo heer aad ka gaadhay. Waxaad ninka tahay ninka ah baa tahay inaad lacaga ku bixiso heblo soo caaya, heblo soo caaya, isku dirka iyo kala dhex shaqaynta beelaha iyo balaayada iyo jiindagaaga kulaylka kaba kulaylka balaayadoo dhan adigaa nala soo doontay. Balaayadoo dhan adigaa nala soo, adigaa ummadda la doontay. Ummaddu waa walaalo, weligood bay wada degnaayeen. Labadii sheekh xataa iyagoo meel ku wada marqaamaya bay ku dhinteen, isku meel bay ku aasan yihiin. Dadkan waa dad walaala. Siyaasad haddii la isku qabso, haddii xil la isku qabso, haddii kursi lagu qabso, haddii la kala tegayo, haddii laba maamul kala yeelanayo, haddii abeel lagu soo iyada u taalla. Laakiin waxa weeye inaad lacaga ku bixiso oo maalin walba gabarh soo caydo oo maalin walba meel soo caydo. Shalay Hoda Cabdiraxmaan baan ogeyn in halkee lagu caayay. Maanta Kaltuur Cabdilaahi Kalkacal oo naag habar yooyi soo laadheera baa la rabaa in meel kasta lagu soo caayo oo heblaayo la caayo oo gururyada la geeyo oo tani waa dhilo, tani waa sidan, bishaaro baandii caaye, maxay bay caayeen gabdhihii iyo dumarkii iyo wax idin kala soocan oo mataqaana aad ka xishoonaysaan male. Muusow, runta laguma sheego, runta cid kuu sheegta male. Haddaa cid wax tarayso waxaad wax tartaa Maxamed Bilaaka la yidhaahdo maxkamad madaxtooyada ku dhex fadhiya khiyaalaya kaaga sheekeeya ee TB da ku dhacday la moodo inuu 96 ka qufacayo iyo ka laabsaalaxoo isna siduu heesaha qaranka qaranka iyo heesaha mirqaanka iyo mataqaanaa laxmaynta kuu saarayay waa ka elso noqday ee inay TB ku dhacday aad moodo ee boolisku maalin kasta waaraa kuusoo dirayay. Hadda cid wuxuu tarsa cidda wuxuu tarlay. War waan soo qabanayaa barnaamijka hal mar share gareeya si aad u dhan tihiin wixii caytamaya iyo wixii caruura iyo wixii waxa soo joojina. Barnaamijka hal mar share gareeya, barnaamijka hal mar share gareeya. Bilaa caley, waxaa la rabaa in runta la ogaado, in runta la isku sheego, inaan runta laga ceshoon. Qofku hadduu maal yar haysto, hadduu maamul hayo, hadduu askari ilaalinayo, hadduu iyo suul xidhan yahay, waa laga wada baqaya, waa laga wada cabsoonaya. Waxa weeye runta looma sheegayo, waa laga gabanaya. Waxa weeye waxaas munaafaqada iyo waxaasoo nijaasa iyo waxaasoo jaa'ifa waxa ka shaqeynaya ee dumarka caaya, ee ragga caaya, ee awiyaasha caaya, ee aabayaasha caaya, ee sodohaha caaya, ee caruurta caaya, ee ragga xiliyooga tataamaya. Waa tiimka daymo xun, waa tiimka arag xun, waa tiimka guriga Muus, guriga Moorgan ku jira, guriga Moorgan nimanka degan weeyaan. Guriga Moorgan nimanka degan weeye tiimka waxaasoo dhan oo munaafaqada ka shaqeeya, tiimka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay Cabdisaaq Daahir.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
War waa dhowahay, caawin baad ugu fiicanta, barnaamij fiican aad ka hadlaysaa kowdhe.
Sax.
Dee nin laadheero oo waxaa tahay reer Nuur oo ka guuraya moogtay xumaanta.
Sax.
Horta wallahi oo wax laga xumaado niyo gabadh Soomaaliyeed horta la caayo iyo sinji in la caaya, ma garanaysaa?
Sax.
Barnaamijkan aanu markaa uga faa'iidaysanaya horta imiga niyo waxaa dadkii iskaga qaldamay qadiyaddii iyo sinjigii. Soomaali horta waxay isweydiin mudan, ma sinjiyad bay isku haysataa mise waxay isku haysataa iyo qadiyad bay isku haysataa? Runtii horta haddii aan runtaydii maanta idii caddeeyo, Soomaali wax sinjiyad la idhaa oo isku haystaa ma jirto. Maanta anigu ma odhan karo Samaroon oo dhan baan nacaya, ma odhan karo, mana odhan karo Isaaq oo dhan baan nacaya, ma odhan karo. Walaa qabiil Soomaaliyeed oo aan nici karo oo aan odhanaya waan necabahay ma jirto, ma garatay?
Sax.
Soomaalidu waa jaahiliin. Haddii raggu siyaasad isku haystaan, ma ahan in dadku ay isqabyaaladeynayaan ama isneceb yihiin. Haddii la isneceb yahay lama kala guursadeen, maxaa yeelay lama wada noolaadeen, lama wada dhaqmeen. De waxa weeye haddii sinjiyad laysku leynaya inaad waa laisdhamayn lahaa mar hore, sidanba layskuma haysteenba, ma garatay?
Absolutely. Qolyaha
Warniyow, waxaan u malaynayaa malaha labadiinaan laisku keenan golay inaan khadka kugu soo galay codkaaga si fiican u maqlayo, laakiin anu halkan fariin baan ka dirayaa hadday dadku i maqlayaan, macnaha codkayga siduna usoo laalaabin. Horta waxa weeye Facebookan waynu ku jirnaa, ehel iyo qaraabo waa lagu wada jiraa. Waxa weeye nin walbaaba wuxuu leeyahay mustaqbal iyo nolol dambe oo ayatiina. Ma ahan in reero layska caacaayo, kolba qabiil iyo jufo iyo inta lasoo galo la caayo. Maanta anigu cid aan caayi karo ama aan nici karaa ma jirto, laakiin marka lagu caayo waad damqanaysaa, bini aadan baa tahay, waad caayaysaa adna. Taasina waxay keentaa in ay sii fogaato caydii iyo xumaantii ay sii fogaato. Ama markaa mid yar baan leeyahay, horta Soomaalidu waad garanaysaa aqoon lama wada laha. Qofka hadduu aqoon leeyahay, uu waalidkii kusoo koriyeen basar fiican, waxa weeye wuxuu ahaadaa nin mustaqbalkiisa iyo halkuu u socdo iyo jihadiisa Si fiican uga soo baxa. Carruurta yaree qabiil keenay in la caacaayo. Weliba de eeg, waxaa ka hadlaya barnaamijkaa kusoo dul qoratee tiri Samaroon iyo Isaaq baa is haysto, is caayaya. Ceebay tacaal, war isku xishooda. Waxa weeye Samaroon iyo Isaaq maanta waa laba nin oo walaalaa, cid Soomaali iskaga dhow ma jirto. Runta oo ayaan ku sheegaya, inanka yara Hargeysa jooga iyo inanka yara Boorama jooga waa isku mustaqbal, waa isku dowlad. Hadday wada go'ayaan halkaas ku wada go'ayaan, hadday wada noolaanayaan halkaas ku wada noolaanayaan. Anigan kula hadlaya imiga anuu siyaasi baan ahay, ma garanaysaa? Waxaan kasoo horjeedaa taliskan Muuse Biixiye, Muuse Handaraab baan kasoo horjeedaa runtii, laakiin kama soo horjeedo qabiil. Dhalinyarta markaa waxaan u sheegayaa, fariin u diraya, anu kuwaygaan qaban karaa horta, waxaan qaban karaa kuwa Samaroon baan qaban karaa. Anoo kuwa Samaroon fariin u diraya waxaan leeyahay, warniyo cuqdada iyo sinjinacaybka iska saara. Social media weligii maydaan caaytami jirin, dad xariira oo goba oo nasabo Soomaali oo dhan ugu nasabsan baad ahaydeen, waana tihiin. Waxaa la yidhi barru keliya bariro qurmisaa. Haddii maanta lagu caayo waad damqanaysaa, dhiiggaagaa ku kacaya, ma garanaysaa? Marka intaad iska daysaan cayda iyo aflagadada, iska dhegaysta, u baxa. Waxaa la odhan jiray dee cay meel dolosho kaa geli mayso, ma garanaysaan? Inamadan Isaaqna waxaan u sheegayaa, fariin baan iyaga u diraya. Isaaqoo gobbaad ahaydeen, waa laydi garanayaa, dad wanaagsan oo sharaf iyo cisila baa tihiin. Waxa weeye inaad qasataan oo social media ku dhex qasataan oo qabiila ku caycaydaan oo weliba habla caydaan. War maanta inantaydii Hodan Cabdiraxmaan bay 90 xisaa u caayiyeen. Maalin kale iyagu maanu soo jawaabin, toddobaad baa la saarnaa liveka. Waanu awoodnaa inaan live soo galno oon ka hadalno, laakiin waxaana qabanaya damiir baana qabanaya.
Barnaamijkii ninkaa uu ku go'ay, ninkaa codkiisa soo laaban, waxaan uga aamusnaa codkiisa soo laaban. Waxa laga shaqeeyaa barnaamij, waxa lacag lagu bixiyaa, waxa mataqaanaa la maalgeliyaa in mataqaanaa been la isku diro oo ciyaal loo soo adeegsado oo la dhaho Samaroon baa maxay nagu sameeyey, Isaaq baa sida nagu sameeyey, Isaaq baa xagaa ka baxay Samaroon. Waar Samaroon iyo Isaaq waa dad walaalaa, waa dad wada degan, waa dad abid wada degan. Xataa labadii oday baa meel ku wada aasay. Waxa weeye dhaqan xumada aad wadaan. Waxa beriga hor la dhihi jiray reer waqooyiga, marka laysku soo daro reer waqooyiga waxaa la dhihi jiray waa dad dhaqan wanaagsan, gabdhahooda macaayaan. Waar nimanka Samaroon mid baan leeyahay, nimankiinaa Samaroon mid baan leeyahay, ninka gabadh caayaya ee mataqaanaa gabadh usoo istaagay annaga nama matalo, waa khasunaas, khasunaas loo khaniis. Waxa weeye rag iska celi haddaad doonto, waxa weeye kelbadda naasa kaga qabo, indhaha ka qaraac, ku tuf buur, indhaha kaga tuf, waxaa doonto ku samey. Laakiin haddaad gabadh intaad soo istaagto ama ciday doontaa aad Hawiyaha aad Daarada aad gabadh Soomaaliyeed, haddaad adigoo nin Samaroon intaad soo istaagto haddaad caydo, khasunaas khasunaas dhalay oo naclad ku dhacday baatay. Ninka reer Sheekh Saxaaqe mataqaanaa gabadh ee nimankaas waxaa lagu yaqaana niman waxay ahayd dhaqanka yaqaana, niman mataqaanaa fanka iyo mataqaanaa suugaanta aada ugu dheerayo, gabayga yaqaana oo dumarka aada u tixgeliya. Nimanka mataqaanaa ciyaalka yaryarka ah ee mataqaanaa lasoo qalday waxaa leeyahay ilaa adeerayaal, hooyooyinkiin ila caaya ma jeclinin, dumarkaad caayasaan iyo hooyooyinkiin iyo mataqaanaa gabdhihiina waxa weeye ceebta ka daaya, jaayfiyada ka daaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee deriskiina eed caayasaan ee ama Dhulbaantala ama Samaroonla ama mataqaanaa Majeerteen, Warsangila, cidda doontaad ahaadeen caayasaana, waxa weeye waxyaalaha noocaasa ka waantooba. Lacag yaroo Muuse Biixidisi waxba ini tari mayso. Hadduu khasunaaskaa iyo mataqaanaa Maxamed Cali Bile iyo kuwan dhaxato hayse ee guriga Moorka degana kiradii iska bixin laha, haddii ay idiin lacagaydi siiyaan, ka cuna, ka cuna, ka cuna, ka cuna. Barnaamijka share garee, share garee barnaamijka. Waxyaalo badan xoga aydaan ogeyn oo mataqaanaa meelaha laga maalgeliyaan ii sheegaya. Ka cuna, ka cuna, ka cuna barnaamijka. Barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya. Muuse Bixi lacag waxa ku soo dul go'day, saldhiggii buu gatay, baddii buu gatay, meel lacag ka soo gashaa ma jirto. Saldhiggii buu gatay, baddii buu gatay, dhulkii buu gatay. Ogaadeenkii soo qaqaban jiru gadi jireen waa socon waayeen, waa heshiiyeen, waa tashadeen, dhulkoodii bay qabsadeen. Ya ismaqlena waa kugu soo celinaya. Qof kasta oo soo qabanaya, qof kasta jaaniskiisa siinaya, qof kasta jaaniskiisa siinaya. Karbaashku wuu soconayaa, waxyaalaha idan ogeyn baa laydinla wadaagaya.
Ina Daahirow, hawada go'da baan u malaynaya. Hadalkaan sii wata kolley waxa weeye waqti badan inaan halkan ku qaato ma rabo, ma garanaysaa? Waxa weeye in reera la caayo oo inta meel lasoo galo inaad erlaysacaaya wax laga faa'iido ma jirto. Xanuun iyo cuqdad iyo wallaahi qurun baa laga qaadaa. Runtaan kuu sheegaya, dhalinyarta waxaan la hadlayaa, hadday lifeka idii geynayso inaad mustaqbal siyaasadeed leedihiin oo aayad dambe aad leedihiin, inaydaan iscaayin, inaydaan reera caayin. Hadday idigu siyaasataan, xataa siyaasad isku haysta, siyaasad isku gomaada, soo maydaan garan. Marka fariinta waxaan u waday walaaladayda aan jaar, walaaladahayga aan jaarka nahay baan u waday. Dhalinyarta waan arkaan u dhalinyar badan oo macnaha Isaaqoo Reer caayaya, xataa haddii Somaliland lasoo hadal qaado, moodaya in iyaga reerkooda la caayo. Somaliland waa dad wada tashaday, ummad bay ka dhaxaysaa, soomaad garan? Ama qofku qadiyadda ha aaminsanaado ama yuuna aaminsanaanin, waxa weeye siyaasad baa rag ka dhaxaysa, ragguna siyaasad bay isku eryanayaan. Waxaan leeyahay reerahan aad caayaysaan ammaan geliya. Ta kale, Muuse Shaani haddii la caayo, ma suldaankiina? Muuse Shaani waa nin dhan oo matela dawlad matela, soo maaha? Waa nin dhan oo dad matela. Haddii la jarjaro, halkaa lagu jarjaro, anaa jarjaraya Muuse Shaani kule. Haddii halkaa lagu jarjaro, dee ma aha adeer suldaankaaga maan caayin, suldaankaaga ma caayi karo, waayo suldaankaaga waxaan u caayi karin. Suldaankaagu waxa weeye waa sinjigaaga, sinjigaagana ma caayi karo dabcan. Laakiin ninkani waa siyaasi, waa nin kursiga cod kugu yimiday, codna waan kaga ridayaa iyo mucaaradnimo, soo maaha? Dadkan waxaan la hadlayaa iyaguna dhalinyarta yare Samroone, guruubyadaan ku arka inta badan inaanu layfafka badan ama daawado waxaan ka ahayn layfafka yare fiican, laakiin waa arkaa commentiyada. Dad waxaa jira badan oo bostiyooyin badan iyo guruubyo badan oo aniga reerkayga maanta anu reerkaygaan u hadli karaa, reerkayga oo dadka caayaya iyo qabiilada caayaya. War Isaaq keliya ma caayaan, Ciise caayaan, waxay caayayaan waa dhalinyaro macnaha aan garanaynin meeshay u socdaan iyo meeshay taagan yihiin. Reer inaad caydaa wax faa'iido keenaysaa ma jirto. Xaqiiqadaa idiin sheegaya, Samaroon iyo Isaaqna isma hayaane, siyaasiyiin bay hayee. Reer Awdalow, intaad siyaasiyiin noqotaan ragga iska cisha dee oo siyaasad iga cisha. Maanta ma nin waxa ka odhan kara, nin Isaaqa ka odhan kara anigu qabiilka Gadabuursi laydhaa baan la dagaalam ayaan neceb baan la dagaalamaya, ama aan siyaasad ku haysan karaa, ku maamuli karaa? Macnaha caadiyan maayo, sinjinimaan ka wadaa aan ku maamuli karaa? Waa maya, ma jirayo. Marka waxa weeye inaad garataan horta Soomaali waxay isku haysato. Soomaali siyaasad bay isku haysataa. Hablaheenuna waa hablo sharaf badan. Walaa gabadh reer kalaan la caayin, walaa gabadh annaga naga dhalataan la caayin, soo maad garan? Ceeb weeye in hablaheena la soo geliyo social mediaha, hablaheenuna inay social media soo galaan oo ay ka hadlaan iyaguna waa ceeb weeye, mustaxiil. War anigoo hablo badan baan la dhashay niyow, lix hablood baan la dhashay, anaa kula hadlaya, soo maad garan? Hal gabadhoo social media jeedaaye sawirkeeda soo dhigtaa ma jirto. Aniguna ninka waxaan ahay ugu waalanee meel walba ku dhex jira. Waxa weeye waxay garanayaan iyagu qiimihii gabadhnimo ay garanayaan. Idiguna hablaatiin dumarow, inaad qiimaha gabadhnimo aad garataan ayaan idigu ogahay. Qabiilada Soomaaliyeed, labadan qabiileed ee iscaacaya social media keliya isku caaya kama hadlaya caawa. Waxaan caawa la hadlayaa dhammaan qabiilada Soomaaliyeed meel walba. Brother, waa caadiya, dhegeyso, dadku way maqlayaan ma filayaa. Waanan ka baxayaa kolley, codkayga mar walbuu soo laalaabanaya, aan ka faa'iidaysto, ma garatay? Waxaan kaga tegayaa dadka Soomaaliyeed, war Soomaaliyay qabiil iskuma haysano, reer reer ma necbo, sinjiyad. Maanta haddaad maanta tidhahdo anu Gadabuursi baan nacayaa, dee ma Gadabuursiga Soomaaliya nici mise Gadabuursiga Etoobiya nici? Keebaad nici? Dee midaad nici kartaa ma jirto. Haddaad tidhahdo Hawiyaa dhacayaa, Hawiyaheed nici dee, maka Soomaaliya mise ka Etoobiya? Marka ma qabiil aad nici kartaa ma jirto. Already inaad qabiil kaga sheekayso intaad soo fadhiisato social media ama live haato ama post haato oo waa laga fiicay. Marka waxaan sheegayaa in yar baan leeyahay, Cabdisaaq, kaga baxaya in adeer walaalaa la wada yahay, dadku way wada dhasheen, wataa waa la is wada qabaa. Waxa weeye maanta haddaad xataa fogaato walaasha familigana dhexdeeda ayaad kasoo helaysaa gabadhiina reer kale oo aan sinjiyadaadii hayna ay qabaan. Waxa weeye Soomaalidu saasay wanaag u yihiin. Hala is ixtiraamo, siyaasadda dhan ha laga wato. Waxa weeye raggan Awdalna dardaaran baan kaga tegaa. Waxaan leeyahay abti, cuqdadii waxa intaas ka saartaan, yaa siyaasad baa raggani idigu maamulayaane, dee siyaasadda galoo wax ka soo rita, ma garatay? Dadka kalena waxaa leeyahay idiguna intaad iska saartaan cuqdadan idigu jirta. Somaliland hooyadiin male, Somaliland anigaa loo reer Nuuro kula hadlaye, yaa cuqdada iska saar. Somaliland haddeen kun jeer caayo ku falaxasho igama xigtid, adna anna kaama xigo. Waxa weeye Somaliland waa ummad wada tashatay, gobollada waqooyi baa la odhan jiray. Markaa taladeedu waa intaasi. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, waa ceeb in reer la caayo, qabiil in meel laga caayo iyo sinjiyad waa ceeb. Wixii siyaasada isku eryanaya siyaasada isku eryadaan. Gabdhahan waxaan usoo jeedinayaa inay ka dhex baxaan wixii siyaasada iyo wixii qabiila, waayo labada gabdhuhu labada midna ma galaan. Raggana waxaan leeyahay qabyaaladii iyo sinji nacaybka iska daaya. Soo qaba, soo qaba inaad aad baa ku salaamayaa. Barnaamij fiican baad wadaa, halkaa ka wada.
Aad u mahadsan waqtiga qaaliga Sadiiq ka qayb qaato. Waxa weeye anuu intaan nii sheegi lahaa mataqana, horta dad badan baa inii sheegay. Waxa weeye in dadka ninka intuu rabo Inuu gabadh caayo waxa weeye waxaad ogaataa ood ku bishaaraysataa inaad rag xiniyahoogii tataabanayso. Rag bay walaalo tahay, rag bay edow tahay, rag bay la dhalatay. Waxa weeye dadku siyaasadda waa isku qabtaan, dadku waa isdilayeen, dadku Soomaali weligeed waa isdilayeen, waa iscaayeen, waa isxumeynayeen, laakiin waxa weeye dumar inta la caayo oo dumar la waxeeyo oo dumar la baciyo, waxa weeye anigu waxaa tahay qof aan wax isku nahay, wallahi lama caayo. Waxyaalahan ka gubanayo waxaa ka mid a qof aan wax isku nahay xataa lama caayo. Gabadh baa ilaa gruubkaad gashada, gabadh fanaanada waxaan arkay oo ma taqaannaa oo fanaanada Habar Yoonis, waxaan arkay gruubkaad gashada lagu caayo oo leeyahay bilaayo alla waasa waa dhilo kanay la socotay kanay ka baxday. War waxa weeyaan dadku ma taqaannaa siyaasad way isku qabtaan, raggu way isku qabtaan. Anigu weligii, anigu run sheego, mucaarad baan weligii intay la socotay intay aragta mucaarad baan ma walaa Somaliland baana danaynin. Runtaan idin sheegay, qofku hadduu runta ka gabado waxa weeye waana gubeedna gubeedale wey walaan gaab. Aan runta idin sheegay, walaa Somaliland baana danaynin, walaa ma taqaannaa maamulka iyo sida u socday iyo nidaamkiisa aan rabin, walaa dan baana ka lahayn. Waxa weeye laakiin anigu dee waxa weeye intaan soo istaagay weligii qabiilkiina waxaa ku sameeya iyo ma taqaannaa gabadh heble waxaabaa lagu sameeya ama gabadh heble waxaasay samaysay, nolosheeda ma dhihin. Edab darro weeyaan. Anigu labadaba waan ka dhashay, anigu runan sheego, labadaba waan ka dhashay. Anigu Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaro labadaba waan ka dhashay, anigu labadaba waan ka dhashay. Edab darro weeyaan waxyaalaha noocaas, anigu labadaba waan ka dhashay. Weligiina intaan soo istaaga meel macay weligeyna gabadh, laakiin midaan sheego Muuse Biixi iyo tiimka la socda iyo saaxiibadii iyo xertiisa anaa cay. Qoomuluud baan ku sheega, oo nacalad baan ku sheega, oo dulli baan ku sheega, oo wada dadka gata, oo wada dulliya, oo ma taqaannaa dana shisheeye u shaqeeya. Waxa weeye guriga Moorgan bay ku jiraan, guri xataa ma dhisan karaan, kirada iskama bixin karaan. Moorgan gurigiisa u celiya, Moorgan gurigiisa u celiya. Neestii baad gadeen, dhulkii baad gadeen, biyihii baad gadeen, dadkii baad gadeen, dadkii iyo oromadii iyo ma taqaannaa dhulkii kale ee kilalka Soomaalida deganaayo ogaadeenkaad ka qaban jirteen, ma taqaannaa aad ololafahaan u dhiibi jirteen iyo wixii way tashteen. Waxa weeye waa lagu kala tegey meel walba. Waxa weeye saad wax u gadaseen, saad wax u qiimayseen. Maantana waxaad bilowdeen lacagtii dumarka, ninka aad walaashii iyo hooyadii islaan hooyo ma taqaannaa xabuub meel la fadhiisanaysa, lacagtii aad ka qaateen inaad ciyaal Yurub jooga aad kaamash intaad ugu qaybsaan, aad tiraadaan gabdhaha caaya, aad tiraadaan gabdhaha kusoo caaya, inanteedii lagu caayo. Weer islaam baa inta cashuurteedii laga qaado ba inanteedii lagu caaya leeyahay xali baa lagugu siiyey. Islaam baa idan hooyo dhan oo 40 jir baa inta lasoo dhigo waxaa leeyahay islaanta waa lagu siiyey. Weligay waxaas afkayga ma soo maro. Sahre islaanta Sahre fanaanada baa inta lasoo dhigay la caayo. War miyaydaan dad xishoona yahay? Miyaydaan Ilaahay garan? Miyaydaan diin lahayn? Miyaydaan heer lagu dhigin? Miyad waalinta dadka meel walba joogaa Soomaalida wax dhaqan xumada ciyaalka wada ee mataqaana lacagaha lagu siinaya sheegaya. Islaam weyn oo 40 jir oo habaar babay weligay iyo Allah Ilaahay naarta islaan 80 jira ama 40 jira intaan soo istaaga meel u dhihi maayo dhilo weeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Laka wiswisna. Weligay intaan soo istaago islaan weyn oo 40 jira uun dhihi maayo mataqaanaa islaanta waa lagu siiyey, islaanta waa dhib. Waa akhlaaqad xumatii u dambeysay, qoomuluudnimatii u dambeysay iyo nacaladnimatii u dambeysay. Waxyaalahaas waa laga xishoodaa, waxyaalaha waa laga xishoodaa. Qof mataqaana hataa qofka ku wacdinaya, hadduu qof wanaag kugu wacdinaya Maxamed qolyo waxaa ku uri saa u jiifo calaa barbar u jiifo oo qoomaalkiisa bartanka 80 mitir, mitir iyo 10 sentiyo qoomaalkiisa ugu jiro oo sa ugu dhex nuxnuxsanayo, waxay la soo istaagayaan hebel waa dhilo, tani tani ka dhacay, tani tani ka dhacay. Waxa weeye taa halkaa bay kaga tegaya. Waxyaalaha ma taqaannaa dadka ragaadiyey nimankaas baa maalgeliya, nimankaasaa maalgeliya. Muuse Biixina waa ku soo celinaya. Muusow, haddii aad cid wax u tarayso, laabsaalaha intii baydu gashay ee kaa daba qayli jiray beriga ololaha, orodoo dhakhtar gee. Maxamed Cali Bilahan nayntiiga ka qufacay ee khaakhada aad moodo mataqaana maroodiga moodo dhigo, orodoo dhakhtar gee. Dadkan kugu garab dhintay ee dhaxanta kugu garab dishay ee gaajada kugu dishay ee rootiga sosha, orodoo dhakhtar gee. Taasi waa iga halka. Waxa weeye wixii Somaliland la dhihi jirayna, waxa Allah u naxariistay Somaliland ma taqaannaa wixii la dhihi jiray Somaliland way jirtay. Xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican, way jirtay, laakiin maanta ma jirto. Run baa idiin sheegaya, run baad idiin sheegaya, Somaliland way jirtay laakiin maanta ma jirto. There's no Somaliland today. Wax Somaliland la dhahdo ma jirto, way jirtay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa dadkii Somaliland soo aasaasay, Somaliland yagleelay, dadka nabadda dhex dhigay, dadka mataqaana colaadii dadku meel waxay ahayd dadku ay haraadkii iyo mataqaana uumigii ay kaga nastaan oo ay ku hirtaan oo nabad iyo meel la wada fadhiisto, dadkii mataqaana gacalka hayeslaynaya ay ku heshiiyaan bay noqotay. Meel ay odayaashii iyo mataqaana carruurtii iyo dumarkii ku nastaan bay noqotay. Meel ay dadweynuhu iskugu yimaadaan bay ahayd. Sidaas baa lagu yagleelay in dadka walaalihii Dagaaladii iyo dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya xilligii kacaankii Siyaad Barre la ridayay, dadku ismariyeen, iscuneen, tan iyo Xamar, Kismaayo ilaa Saylac, waxay ahayd meel lagaga nasanay, meel waktigaas lagaga nasanay been. Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo yeelay, waxaa dhidibada usii taagay Daahir Rayaale Kaahin oo doorasho gaadhsiiyey oo caalamka baray oo dimuqraadiyad iyo kitaabadan iyo waxaa ka sheekeeyey oo doorasho one man one vote ninkii keenay isagu ahaa. Waxaa iskaga dambeeyey si runa nii sheego, Siilaanyo iyo Muuse Jaani baa burburiyey. Muuse Shaani barnaamijka sheergaray waxa weeye Muuse Shaani iyo Siiraanyaa burburiyey Somaliland oo dhulka la galay. Maanta heer waxay maraysaa xalay wasiiradii Puntland la soo magacaabayay. War warba ma idinka hayo. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waana soo qabanaya, waana soo qabanaya. Wasiiradii Puntland ee xalay lasoo magacaabayay heer Isaaq iyo Samroo lagu soo dari gaaro oo u kaadiya, waa bal u kaadiya. Markii dambe u kaadiya layidhi, ya markii dambe u kaadiya layidhi xalay wasiiradii Puntland nimankaa Majeerteenku, nimankaasi waa bilaabay iyaga laftoodu dadka waxba uma ogole, waxbay saa u laaqaan. Nimankaasi jaamacadda munaafaqada iyo siyaasadday kasoo baxeen, waa ka horeeyaan. Muuse afka taagay cunugaa dan iyo bubuca ee camarka wili waa balaayo, waa ka horeeya. Anugu beenadiiba sheegayo, cunugaa bubuca ee dani ee camanka waaweyn waxa waa ka horeeya. Cunugaa bubedweg waa ka horeeya. Muuse hal keligii musaas kondhubnayo afka saa u taagaya oo biijaley. Cunugaa daniya wuxuu soo degay qorshe in caara iyo rag badan oo halkaa qaxa iyo in wasiiro Somaliland bay dhakada ka qabsadaan oo ay wasiiro siiyaan oo ay mataqaanaa ismaamulka Puntland hoos geeyaan gebigeedaba. Xalay murqaanka inta habeenadoo dhan inta murqaan iyo hawaday Garowe la isla dhacay oo dan iyo xertiisii murqaameen oo Majeerteenkii waa rag balaayo oo waxay is awrogaan oo isa awrogeen oo isa awrogeen oo boqolaal qorshe keeneen baa waxay keeneen waxa weeye meeshan bay gebigeedaba meeshan lagu sii kala yaacayo maalin walba afartan nagu soo fakanayso, afartan nagu soo fataaso, dadkiibaa Puntland ku yaacay. Waxa la wixii Somaliland u shaqayn jiray, wixii ciidan, shaqaale ee weriye, saxafiyiin, fanaaniin, kulligood Puntland bay ku yaacayaan. Halkan baa ugu garowoon bay leeyihin, meel baasaboor laga helo, meel loo baxsan karo bijag waa yaacaya, waa laga wada yaacay. Muuse Biixi ninkii wuxuu noqday kelitaliskii dhashiisa cunay, waa laga wada yaacay, kulli waa laga wada qaxay, Puntland baa laga wada qaxay. Puntlandna cunugaa dani nimankaa Majeerteen waa dhib badan yihin, waa hawlo badan yihin, waa qorshayaal badan yihin. Cunugii dani ahaa waa mirqaamay, cunugaa bibicaama shuwin iyo dani waa balaayo, waa mirqaamay. Wuxuu yidhi dadka soo yaacaya wasiiraba sii, maamulkanba xaggan dagaalka soo geliyo gebigiisaba yaa qabso. Markii dambaa lala soo hadlo Faroole iyo rag badan oo Muuse seeduyiin baa lasoo hadlay oo guuri war mirqaankaa mirqaan ugu noqo, war taqsiintaada dib u liq, war taqsiin xumaad u dhimatay, waxa weeye hadda dagaal ma geli karno, dagaal meel kuma qaban karno. Ninka maanta aad Boorba kasoo magacaabas iyo ka Hargeysa kasoo magacaabaseed Garoowe wasiir ka siinaysaana waxa li iyo wax wasiirka kalluunka iyo biyaha iyo ismidaamiskii waxaas waxa li iyo wuxuu noo soo sido iyo wuxuu noo qabanayo toono ma laha bay ku yidhahdeen. Nimankaas waa barqaa badan yihiin, waa qorshayaal badan, iyaga laftoodu se dadka waxba ma siiyaan. Xataa been ma ii sheegi maayo, Majeerteen iyaga laftoodu dadka waxba ma siiyaan oo gurigooga iyaga xataa Puntland iyagu maqaaxi bay ka dhigeen oo waxa weeye dadkii caban iyo waxaan arkay saa qabiiladii iyo wasiir baan loo diiday, taliyaan loo diiday wadada ayeerkii. War waan soo qabanaya, war waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Waa barnaamijka sheergareeya, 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 barnaamijka sheergareeya. Hal mar barnaamijka sheer taabta, hal mar barnaamijka sheer taabta. Waynu soo qabanaya, waan soo qabanaya. Qof kastoo soo qabanaya waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, walaa waa soo qabanaya. Qoftaasa soo qabanaya baaqaano way ka baxday, waa I don't know. Walaalay gabadha Filsan ku qortay kamarada ma qaban karti baa la yidhi, way ka maqan tahay. Barnaamijka hal mar intiida ku jirtay xaasidnimada iska daayo. Barnaamijku waxa weeye nuxur iyo xulbi baa leeyahay. Barnaamijka hal mar sheer taabta, hal mar barnaamijka sheer taabta. Waa soo qabsanayo, kamarada soo qabso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhow.
Waan ku salaamay walaal macaan.
Waa kaa qaado walaale.
Xaaladda ka warran caawa, barnaamijku muxuu ku saabsan yahay?
Qoraalka korka ma soo akhriday?
Yaa walaal.
Korka ma akhriday qoraalka meesha ku qoran?
May, ma akhrin.
Maxaa kuu soo qabta hadda?
Muxuu ku saabsan yahay macnaha iga dhacdo?
Meesha sheekadii qolkii mataqaanaa naagaha yar iyo nimanka khaniisiinta ay soo qoriyeen lasoo geliyay qooto qooto ma ah. Meeshan waa telefishan caalamiya, 21,000 oo followers iyo qoraal ayaa oo hadda mataqaanaa wada seexday iyo qaar mirqaamaya iyo qaar xinaysa iyo sida Dayaxdal Nursiyo ayaa barogaraamkani gaari doonaa hadhow. 21,000 oo followers nagu xidhba programkani gaari doonaa halka. Walaal muxuu ku saabsan yahay iyo maxay iyo wax sheekada noocaas looma baano, looma baano.
Qofkii mataqaanaa inuu barnaamijka kasoo qayb galo rabo waa soo qabananaa, waana soo dhaweynaa, fikirkiisna soo dhiibto wuxuu rabo iyo hadduu nagu tufayo, hadduu naga tufayo, wuxuu rabo inuu ka hadlo, isagoo ka hadlaa soo istaago. War waa ahay dadkiiba waxa weeye biirsada niyow barna niyow intaad ka baxda kusoo laaban, niyow kamarada kuma taagina, intaad ka baxda kusoo laabo. Ibnu biirsada intaad ka baxda kusoo laaban, kamarada kuma taagina. Barnaamijka sheergareeyo dadkiiba waxa weeye waxaad noo haysaanba barnaamijkiiba isagoona bilaabanin daafurkiisii ayaad mataqaanaa sheertiiba la wada bakaysheen. Dhammaantiin barnaamijka sheergareeya, waxa weeye 500 oo sheera gaadhsiiya. Nin awliye ah oo wadaada oo masaakiin oo Ilaahay garno runtii nagala hadlay baan reer xamarkiina isruxruxmuya. War gacmaha ka hadlaynaa, bal waa naga daynaya aba ruuxa naga daano, ruuxda anagu wax kala u naqaanaabe ba markuu qoomaalku nuxnuxsanaya waa bal waxa weeye waa naga daynayaa gacanta reer xamarow, gacantii waad iibsateen, waa naga daynayaa. Marka waxa weeye barnaamijka noo sheekeeya, khayr Allah haysiiye. War waa kusoo qabanayaa kamarada intaad ka baxdo, waa kusoo laabo, waa kusoo qabanayaa kamarada intaad ka baxdo kusoo laabo. Kuma arko, kuma arko, kuma arko. Niyo intaad ka baxda kusoo laabaniyo, kuma arka intaad ka baxda barnaamijka kusoo laabo. I will qaban you, I will qaban you.